Laba reerna maanta sankaasaa looga daloolaa. Soomaalidana aan idin fahansiiyo, reer waa Dhulbahante. Hadday maanta yidhaahdaan caasimadda Somaliland xitaa nasiiyo Laascaanoodu soo rara oo madaxweynaha hadda nagu wareejiya, igu wallaahi waa la siinayaa baan aaminsanaa. Waayo waa laga baqayaa, waayo way isbareen, dee way dhingideeyeen. Reerka labaad waa Garxajis. Garxajis sidii loo isu lahaa way xaraabaysanayaan bay buur koreenoo 30 askari bay dileenba. Waxaa wada dabeedna odaygii Muuse wuxuu xisaabo madaxtooyada soo galay, haya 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 oo lagaa jiid halkani. Marka haddana iminku isleeyahy la meerayso Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo arrintii golaha Habar Jecel iyo Saleebaan ha lagu shaambadeeyo isleeyayo, dagaalka Habar Jeclaha loo raro, ka Garxajisna Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo, ka Dhulbahantana Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo. Macnuhu waa sidan. Laakiin habartan Habar Jecla dhuxul dhagaxda laga dhigayaa iyadu ma oga meel loo socdo. Waa ma yeedhaan madaxweynaha qaranka Somaliland, waa difaaca qaran, derbi Isaaq. Boqorku wuxuu yidhi, war wax derbi la yidhahdaana ma jirin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Habar Jecla ninkaasaa ku jira. Waa qodobkaan aaminsanahay. Wax derbi emisaarda kulahaa, war derbigani muxuu yahay? Maa macnaa derbi Isaaq? War anagu macruur baanu nahay. Se islaamaha Hargeysa jooga alla derbiga Isaaq haddaanu noolayn halka derbiga Isaaq iga xigo. Goormaa gidaarka noqoteen idinkoo bini aadana baan idin ogaayay? Goormaa gidaar isu beddesheen oo dad noocan looga xaraabaysto noqoteen? Habar Jecla waxaan leeyahay, in laydin soo weeraray waan oga, in magaaladiinni lagu soo xadgudbay waan oga, in kibir dhacay waan oga. War laydinka bixiyo gacantaa ku haysataan. Diyaar garooba oo 1000 jeer diyaar garooba. Ama imika aniga waxay ku tiraan garaado huwan baad noqotay oo soonaan kuhi diyaar garoow, ma inaan kuwasaad iga doonaysa? Soonaan kuhi diyaar garow, soonaan kuhi haddii gacan lagugu taago shan taag, maxaad iga doonaysa? Waxaan arkay naago iyo odayaal iyo dad ila ma huwan baad garaad noqotay. Maya, ma noqone, kuu digay oo kuu sheegay oo diyaargarow kuu idhi oo hubkaaga oo guda iyo debed oo gacan haddii la taago shan taag baan ku idhi. Maxaad iga doonaysa? Maynan afka kaala dhaco? Waxaad iga rabtay waa maxay? Waa fahmi waay. Wadadan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan garanaynin. Waan iga sheergareeyey, waan iga sheergareeyey. Habar Jecla waxaan leeyahay, dagaal iyo colaad ba idinku go'aansada. Haddii gacan laydinku taago shan taaga, 100% nabad inaad ka shaqaysaan isku daya. Haddaa weydaan, haddaa nabad weydaan, si raganimo leh wax isaga celiya. Laakiin mid baan idinka digaya: war odayga soo fashilmay, war ninka qarankii 33 jirka ahaa soo kashifay, war yaanu idinku dhuuman, war yaan roog laydinka dhigan, war yaan laydin dul marin, war yaan dhiiggiinna muddo kordhin lagu doonan, war yaan dariskiinna layskiin surin, warya Suldaan Xasan oo aad baan kuu salaamay. Suldaan Xasan oo iga sheergare dee inaad argacaliyo waan la yaaban. Reerku waxaan sameyn dadka kala dhacdaa bay doonayaan. Maxaa khaldan? Ilaa si kasta u diyaargarooba tidhi, maxaa huwantaada iyo wax eeg afka beesha odayga madaxweynaha meesha fadhiya afkan ku hadla. Horta qoloba qolay koobi garaysaa. Aan idiin sheego, beesha la yidhaahdo Habar Jecle waxay koobi garaysaa beesha Habarawal la yidhaahdo. War hadda sharaf iyo karaamaan idiin hayaa labadiina beeloodba. Waxay Habarawal ku hadasho ayay eegaan. Maxay yidhaaheen? Waxa haynu nidhaahno yana wixii bay waxay arkay imika iyadoo la yidhi SSB Hargeysa looga soo bixiyey ciidankii Habar Jecle oo laleeyahay SSB waa Habar Jecle. Odaygii Faysale isku dhacay ayaan arkayoole SSB la iska rabtaag oo ciidankii mee oo qarankii adeer mee oo adeer maxaa ciidankayga kaa geliyo Habar Jecliyo Dhulbaanta dhexooda ku geliyey? War bal cilmigan Ilaahay idinku eega. Waryaa, Habar Jecla waxay koobi garaysaa maya. Habar Jeclo waa laba. Maxamed Abukar waxay koobi gareeyaan Habarawal. Waxay ku Habarawal kusoo tiraa waxaad mooddaa in allihii koonka lahaa kusoo yidhi. Kulli waxay kuula imanayaan afkii Habarawal kusoo tidhi, waayo dhegahaya afka iyo sankay kaga kaajeen. Habar Jeclo bari oo Muuse Abukar iyo waxay caga ku jiitaana waxay kuula imanayaan afkii Maxamed Abukar Habarawal ku soo tidhi oo iyagana Maxamed Abukar ku sii yidhi. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal qoonkaa ila eega. Waa qoonka haddii la yidhahdo Suldaan Cabdillaahi baa la caayaya, caayaya. Waa Habar Jeclo bari nasaqana al xitaa iska aamu garan maayaan oo ka dhex bax. Waxaan dhinaca u socdaan ma garanaysid. Haddii la yidhaahdo boqorkaa la caayaya, boqorkay caayaya. Ma boqorku waa caadaqaate? Ma boqorku hadda waa ninkaa nabadooda wada, waa ninkaa lugtay laabaan la laabaya, waa ninkaa madaxweynayaasha dhisa, waa ninkaa bariga Yurub dawaafaya, waa ninkaa Amerika usii dawaafaya, waa ninkaa Ilaahay hantida siiyey, waa ninkaa saaxiibul caqliga ah.
Habar Awal markay tahdo mafuur madow waa caadaqaati ayay odhanayaan, waa rinteed, waa caadaqaati. Ma garanayaan. Idinku wax goobigareeya, idinku dadka shaambadeeya, idinku wax qaybiya, idinku sidan u sheekeeya. Laakiin waa dad loogu talagalay inay Falastiin iska ahaadaan, in lagu shaqaysto oo marna dagaal la geliyo, marna wax loo yeedhiyo, marna wax loo sheego. Aad baan kuu salaamaya Sharmaarka Mideeyo. Cidba ma aflagaadaynayo walaalka Caliya, dee xaqiiqadun baa isiira dul taagaya. Haddaba waxaan leeyahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya, in madar iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Horta idaacadda reerkii Daarood la odhan jiraa iminka aada ugu xidhan. Dee Daaroodoo idinkana gamcaha idin laaban. Ma waxaad diidaysaan markaan ku idhi reerka iyaga diyaargarow? Oo hadda imaad reer fadhiistaan idhahdaa, maxaa idinka khaldan? 100% inaad nabad qaadataan oo wanaag ku wada noolaataan baan jeclaa, laakiin haddaa weerarada jooji weydaan, dee reerka iyaga diyaargarooba waa odhanaya. Idinka haddii cid kale idin soo weerartana, war Daaroodoo ka kaca waa idin odhanaya, waa idin midaynaya oo war ka kaca, war ka kaca, war ilaa awood baa noo xigtaani, inan iyo abtigii baynu nahay. Saaxiibadayda ugu badani waa idinka, halkaan idinkaga tegaya. Isagoo kan qabiil baasina xiijiye dhegiyo sankii qabiil laynaga geliyey naftii laysugu kaaya keenay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo, Habar Jeclada bari, waxaan leeyahay waryaadhahe, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waanu idiin qajilaa noocaa xitaa baraha bulshada u joogtaan, waayo dadaan innaba waxba garanayn baa tihin oo riyaah in lagu adeegto Ilaahay u abuuray. Halkaa ku tiigaali maya. Habar Jeclay, wax fahma, wax fahmoo, diyaar garooba, oo yaa nacasnimo laydinku iman, yaa laydinka dhex adhadlinoo dhiiggiina muddo kordhin lagu doonan. Maxamedow iga fogey, Maxamed Axmed Cawilow waa saaxiibka, iga fogey inaad Habar Jecla waa askarta saaxiib. Aad baad u mahadsantihi. Waxaan idiin sheegayaa qolada Garxajis, waxaan leeyahay halkaa dhigaa bam lacag baa halkaa i dhiganaa leh. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan wallaahi inuu idinla meeraystuu rabaa ee fadhiga ka kaca oo buurtan quraa sheegaysaane saddex buurood fuula igu wallaahi waa idinla koraynaa oo waa idinla ridaynaa, oo waxaa idinku weydaan annaguna waanu weynay oo waanu idin garab taaganay. Fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Odaygii Muusena wuxuu rabaa ayaamaha soo socda inuu oo gaadho khudbaddii beenta oo 90%-ka beenta ahayd inuu jeediyo ee aan cidibaaf garan jirin xitaa wuxuu ku hadlayo Geeska Afrikaado dhaqaaluhu haddii lala soo baxo, haddii lacag la uruuriyo, la uruuriyo, isagoo dad kale lacag soo uruuriya baad arkaysaa. Wixii nooca ahaayuu ku hadli jiray wuxuu rabaa inuu iyadiyo beenahoo lama laaban ka akhriyo oo intiiba la qorayey inuu ka akhriyo buu rabaa meesha la yidhaahdo Og, oo been xaddhaaf oo laba gaadhiya uu halkaa ka shubo ayuu rabaa. Ee dhegaysta oo taana ka maqla, taana ka sii daaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, la socda taa halkaasaan dhigayaa. Reer Buqdharkayn waxaan leeyahay, xildhibaanadii waa idiin yimaadeen, waxaan oobateeyaba buu yidhi. Xildhibaanadii waa idiin yimaadeen Hargeysa joogay. Mustafa Khayreeye iyo Xildhibaan Axmed baa iga soo salaamay, ayaa iga soo salaamay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Intii kalena waan soo wadaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii badnaa ee hadhayna waan soo wadaa. Ka idin soo gaadhana iisoo sheega, kaan idiin imanina iisoo sheega. Waynu dhangadaynanaa, xitaa xilkaynu ka xayuubinana. Waxaan leenahay ciduu matelaa ma jirto, cid alle ciduu matelaa ma jirto iyo ciduu maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.